Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Fahiima idinku soo noqotay oo idin salaamaysa meel walbaa joogtaan. Soo dhawaada walaalahay qaali. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baa loo ladan yahay, loo barwaaqo qabaa. Idinkana saasaa idin rajeynayaa dhammaantiin meel walbaa joogtaan inaad nabad qabtaan oo caafimaad qabtaan. Walaalahay qaali, mar walba waa idin xasuusiyaa subscribe-ka, like-ta waad samaysaan, aad baa u mahadsantihiin. Gambaleelkana halkaas feer ugu dhufta dhish. Walaalahay qaali, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baa loo ladan yahay. Walaashiinoo few days idinka maqneyd waaye oo idiin soo laabatay oo maanta idiin wada saddex waxyaalood aad ka heli doontaan insha Allah. Aad baad uga heli doontaan. Waa wax muhiima, waa wax qofka bani aadanka saddexdaas hadduu sameeyo gabar walba waxay noqonaysaa nacnac. Waa guarantee, ani been idinma sheego, been idinma sheego, xaasid maahi. Gabar walba saddexdaas shay hadday ku dadaasho, ya korkeeda iyo muuqaalkeeda way ka helaysaa. Waa xaqiiq, wax la hubo waayo. Ma fahanteen? Ya quruxda yaanu leenahay, qalabka yaanu sidanaa, haddaydan wax nala qaban, marag qaarad kala jira buu noo qoray ilaa. Quruxda waxaan u leenahay annaga isku leh. Quruxda maxaan isku qurxinaa? Annaga nafteena isku qurxino, inaan qurux badnaano, inaan happy ahaano. Yaa kaloo isku qurxinaa? Runta in laga hadlo, runta haddaa idiin sheegin beenaa idiin sheegaya. Nimankan waa isku qurxinaa. Ya waxaan isku xoqayno oo isu cadaynayno oo cadarada dukaamada uga dhameynay oo nin ma jiro, nin ma rabno, naga tag, waa ka raysan, baqdhaq dharac ma jirto dharac. Waxaan isku qurxino nafteena, aan isku qurxino annaga, aan isjeclaano, saan rabna aan samayno. Waxa kaloo isku qurxinayna, quruxda yaanu leenahay, qalabka yaanu sidana, haddaydan wax nala qaban, marag qaarad jira jira buu noo qoray ilaa. Marka waxaan isku qurxina, nimankan waa isku qurxinaa. Waxaan cadarada u gadano, daracyada u gadano, shakooyinka usoo gadanayno, dhexda u yaraynayno, waxaasoo dhan nin waay. Anaga keligeena isku samaynayno? I don't think so. Nin baa isku qurxisiin gabdhayahow, dhegaysta, hala dhegaysto. Saddexdan wax idin tusaayo noloshiina dhan waxbay ka bedelayaan, laakiin waa muhiim mar walba inaad si joogta u samaysaa oo aad isticmaashaan. Ilaan teeda kale, ilaan waxa oo waxaan umaleynaya gabdho keliya inay fiirsadaan, ina wiilalna waa ay fiirsadaan. Ya alaabaha idin tusiya iyo adduunka aan isku qaso, ilaan wiilashana way ka faa'iidaystaan. Maalin waxaan u jeeda wiil huruud, maalin waxaan u jeeda wiil huruud isla dhacaa, gar leh, wiil gar leh, nin weyn oo gar leh oo huruud marsanaya ujeeda. Marka Ilaahayow ceeb astur, Ilaahayow ceeb astur. Walaalahay qaali, waxaa waaye ceebteena Allaha asturee. Nimanka huruud iyo wax laysku caddeeyo iyo maku fiican iska dhaafa wiilalyahow. Wiilasha Soomaaliyeed, gabdhaha u daaya, gabdhihiina ixtiraama, gabdhihiina jeclaada, gabdhihiina quruxsada, gabdhihiina korgeeya, gabdhihiina boqorada ay yihiin. Princess waaye iyo queen, princesses iyo queen waaye kulligood. Princesska ay yihiin gabdhaha carfoon oo quruxda badan leh oo timaha jilicsan leh. Ya gabdhihiina yaa niman kale idinka cunin, waa idiin sheegaya ani. Ya intaa doornafayd iyo huruud ismarinaysiin, gabdhihiina quruxda badan oo carafta badan oo timaha jilicsan leh oo sanka dhuuban leh, niman kale yaa idinka cunin, baan ma idiin sheegaya ani. Ya nin iscadeynayana oo huruud marsanayana, nin waa jilcisaa waxaas. Nimanka dadka way jilciyaan, naagaha waxay u marsadaan maqaarkay u jilcinayaan, u qarxoonayaan, dhagdhag isqurxo. Laakiin nin hadduu waxaa ismariyo waa jilca, nin jilcayna talgeena, subxaan Allahi. Ya marka wiilalyow, gabdhihiina u daaya waxaa la ismarinaayo. Idinkana nin wuxuu ku qorxoon yahay madowga, nin madow, nin waa kii madow. Nin maqlaysa, runtaa idiin sheega ani. Ya runtaa idiin sheegaya, nin waa kii madow waay. Nin waa kii nin ah oo raf ah oo gar leh oo inta gar ku leh, inta gar ku leh, inta garka oo raf oo nin nin ah. Laakiin nin cadow ani iga jilicsan, been been maa laisku sheegaa. Gabdhaha u daaya waxa la ismarsado, waxaa la isku qurxinaya gabdhaha u daaya.
Idinkana gabdhihiina quruxdooda iyo wixiina iyo wanaagooda idinkay isu keen qurxinayaan, idinkay wax idin cunayaan, idinkay rabaa inay idin qanciyaan, idinkay idin jecel yihiin. Gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha adduunka ugu fiican waa. Niman yaho reer baadiyaa tihiin kulligiin. Idinka maanta madaxa bud baa idinkala dhacaya wallahi. Ya huruud ismariya, kareem ismariya, gabdhihiina saas princess iyo queen ka wada dhiga kulli. Marka gabdhaha haysataa nadiif ah, qurux badan, timo jilicsan, naaga nool nool ah, shaqaysta, waxaa rabtiin lama yaqaan. Ya huruud iyo ismariya, huruud iyo doornafayd iyo wixii laisku cadeyn jiray kareemada, idinkoo cad oo maqaarkiina jilicsan yahay, khatar baa ku jirtaan runta markaa idiin sheegaan. Marka waxaa hadal intaas waan ku daaye. Qoraxdayaanu leenahay, qalabkayaanu sidana, haddaydan wax nala qaban. Ma Turkiga wax lagu sheegaya? Turkiga barwaaqaa taalaa la yiri. Warwaay wiilanka Soomaaliya oo gabdhihiina cishta oo gabdhihiina ixtiraama. Turkiga barwaaqaa taalaa la yiri. War hooy, war hooy, hooy, intaa hurhuridaan, intaa hurhuridaan, Turkiga barwaaqaa taalaa la yiri. Waa la iisoo sheegay. Marka baraaqaas dadkaasna naagaha way ixtiraamaan. Niman yahow, gabdhihiina yaa idinkoo jijiifo huruud marinaya yaa ladinkala hoos bixi. Barwaaqaa lagu sheegay Turki. Maanta waxaa idin tusinayaa, walaalahay caadi, walaalahay qaali, waxaa idin tusinayaa coconut, organic coconut. Wax uga fiican maqaarka oo maqaarka qaleylka ka ilaalinayo oo uga fiican ma jiro. Kareem aad dukaan kasoo gada iyo kareem 1 pound ah iyo kareem kan ah iyo iska daa. Kan wax uga fiican ani kanaa marsada. Markaan qubaysto kanaa korka iska mariya. Aad iyo aad buu u fiican yahay, walaalahay qaali, gaar ahaan gabadhii aan isla hadlaynay oo Maraykanka joogtay oo korka qallan ka magaciiseen. Musqusha markaa kasoo baxdaan, korkiinoo qoyan, coconut oil. Anuu habeenka intaan marsadaan ku seexdaa, lugaha hoose iyo intaan iska mariyo iyo wejigii aan seexdaa. Coconut wax ka fiican ma laha, caadi maaha. Kareem kastoo qurun lagu soo dardaray oo commercial iska daaya. Organic coconut oil korkaaga wuxuu noqonaa liisho qaleeliya, adiga isma arkaysiin. Mi fahmaysiin? Kabiishi mi maqasheen? Marka taas waa taas. Waa saddexdii waxay ayn tusayaa iri. Waa kii u horreeyey, coconut oil. Korkiina qaleel isma arkaysaan. Musqusha biyaha qoyan markaa kasoo baxdaan, meel walba, I mean meel walba iska mariya. Waa taqaanaa geedkan pomegranate, Roma maxaa la dhahaa, rumaan, rumaanka soo maaha? Rumaanka Qur-aanka lagu sheegay caadi maaha. Haddaad rabtid maqaar qurxoon, haddaad rabtid sunta inay korkaaga ka baxdo, in aad miinmiin yeelanin, inaad caafimaad hesho, in korkaaga uu nadiif noqdo, in aad wejiga ka qurux badnaato, inaad caafimaada caadi, in hormoneskaaga saxmo, in caadadu kuu saxanto, in caafimaad haddaad rabtiin, joogtaystid juuskaas caba. Xitaa intaa shiidataan, markaa shiidataan gurufka kasoo hara, intaa wax yar ukuna ku darsataan, wejiga iska maray iyo meel walbaa rabtaa isku ranaade. Inta waxbaa idiin sheegaynaaye. Ya caadi ma aha geedkan. Waad shiidanaysaan, waa kaas miraha gudguduudan baa kala baxaysaan, waa shiidanaysaan, waa cabaysaan. Caadi maaha, antioxidant waaye, qurux baad noqonaysaa. Haddaad coconutka korka iska mariso, kana joogsato oo intaad shiidatid gufarka ka harana wejiga iyo meel walba iska marisid, juuskana cabtid. Ma laisku cayaaraya meeshaan? Hadal maa lahaynaa? Hadal ma lahayn karo meeshaan, gabdhayahow. Waxaa maanta idinkugu daraayo waxay tahay oo saddexaad, geedan aa idinkala daba wareegaa. Waxaa idinkala daba wareegayaa meesha ku jira fresh aloe vera plant. Caag ma ka hadlooyo maanta, mindida caag ma rabta, caag kama hadlaayo maanta. Marka meel serious ah baa rabaa inaad marisaan. Ya waa taqaaniin prolapse, pelvic prolapse ama waxa soo dabca gudahan ka hadlaya. Naagta markay caruuro badan dhasho, markii whatever reason, gudaha kaa geejinaysaa. Marka waxaan rabaa inta iyadoo fresh, caag maya, waa idinku celinayaa. Waxa midda dii caaga ku jirtay may. Haddaada heleen tan oo naturalka ah, iska daa. Markii gudaha waxaan rabaa inaad marisaan, gudaha marinaysaan. Ya Gudaha marinaysa wax yaroo intaad ka goosataan baad gudaha gelinaysaan, bikraa noqonaysaa. Ana been maa idiin sheegaa? Been ma idiin sheegay? Ani nin ma u sameynaya, nin ma rabna iyo waxba nin ha u sameyn, adi isku sameyn. Ya waxaa sameynaysiin, waad fiiqaysaan. Markaa fiiqdaan, shiidanaysaan, gudaha marsanaysaan saas. Marka geedan, maxaa la dhahay, wax walba oo dabcay bay kuu giijinaysaa, wax walboo dabcay, wax walboo weynaaday bay kuu giijinaysaa, dhakab kuu siinaysaa. Waa lagu yaqaanaa aloe vera gel tissue wax la dhaho, way hagaajisaa, way samaysaa, waa natural, wax dhibaataa kuuma keenayso, wax infectionkii way kaala dagaalamaysaa. Gudahaasaa u marinaysaa, wax yaroo jab ahna waa gelinaysaa. Way fahanteen? Saasaa noqonaysaa, bikra taagan baa noqonaysaa, dhacdhac. Naftiina take care of yourself. Ninba u sameyna, nin waa loo sameynaa, waxa u joogtay niman waayo. Marka nimanka u sameeyo, ya naftaadana u sameeyo. Nin ma rabno kan soo sameynaya anuna maya. Xataa adi haddaadan rabin, gabadha dariska oo rabta u sheeg. Hala share gareeyo barnaamijka, ha la isgaarsiiyo. Marka waxaa walaalahay sameynaysiin, waana idiin sheegay, geedan korka iska mariyaa idi iri, habeenkii ku seexda idi iri. I hope intaa sheeta inaa habeen ku seexataan wejigoo nadiifa, inaa maalintii marsataan makeupka hoostiisa, maantana gudaha marinaysaan, gudaha aa marinaysaan, saas aa u marinaysaan gudaha. Caafimaadku xishood ma laha, waa dhakhaatiirta waa loo tagaa. Anigu waxaan sheegaya wax ceeba maaha. Saasa u marinaysaan, infectionka iyo qorankii iyo magaciisiga iyo saasay kaaga dhamaynaysaa, wayna soo geejinaysaa. Bikra taagan, 10 caruura, bikra war lay baan lahaynaa meeshaan. Saasaad u kala goosanaysiin. Markaasaa u kala goosataan, waxaa kasoo baxsanaysaa gelka kasoo baxsanaynaa. Quruxdayaanu leenahay, qalabkayaanu sidanaa, qalabka annaga isku sidano, ya nimankana u sidanaa. Maxaa jir been maa laku sheegaa meeshaan? Haddaynan waxna qaban. Markaas gelkaasaa lasoo baxaysaa. Markaa gelkaa lasoo baxdid, meel baa ku ridanaysaa. Haddaa rabto waa shiidanaysaa, haddaa rabto waa shiidanaysaa, mashiinkiyaa ku shiidanaysaa. Haddaa rabto waa jijibinaysaa, waa jijibinaysaa, dhacaankaad ka rabtaa waad shiidanaysaa haddaa rabtid, haddaa rabtidna waa jijibinaysaa haddaad mashiinka haysanin. Ya walaalahay qaali, ya aniga mar walba waxaa waaye waxaa idinla joogaa intaasoo kale, intaas yariistaoo kale waa gelinaysaa, waa ku daynaysaa. Habeenkii markaa seexanaysid waa ku seexanaysaa. Subaxiya waxbaa i xanuunaya iyo waxbaa kan ah iyo waxbaa i cuncunaya iyo waxbaa gubanaya iyo ma jirto waxaas. Waa shiidanaysaa, waa marinaysaa, saasaad u marinaysaa. Intaasoo kalena habeenkii markaa seexanaysaa ku seexanaysa siisa boostada. Walaashin Fahiimo mar walba wanaagiina iyo waxay idinla sugaysaa. Geedkaasna hala olo, hala caadaysto. Ruman caadi maaha. Quruxda kareemada chemical kale aa ka raadinaysaan, by natural isagaa idin siinayo. Juice ahaan u caba. Wixii idima tusaayo maanta waa horaa idiin tusay ruman aan ka hadalnay iyo faa'iidooyinkiisa. Waa juice intaad miirato, mirahaas ku jira gudguduudka ah aa kala baxaysa, aa miiranaysa, aad shiidanaysa, waa cabaysa. Gufurka ka haray, wax yaroo yogurt ah, wax yaroo malab ah, wax yaroo oo maxaa la dhahaa, ukunta shaarkeeda cad, xitaa tan yellowga ah aa ku qasanaysa, wejigaa marsanaysa, gacmaha iska marinaysa, meeshaa rabtaa marinaysa. Caadi maaha. Hadda waa ka walaashin Fahiimo saddexdaa shay idin tusinaaye oo caafimaadka. Saddexdaa haddaa samaysid waa guarantee, guarantee wax la hubo waaye inaad noqonayso qofaan la aragoo la maqal. Saa waxa aad tahay aad ku qarxoonaanayso, aad caatoobayso, aad giijinaanayso. Kaal iska ark. Waa idin salaamaya walaalahay qaali. Ayaamaha saddexdan bir waa idinka maqnaa, aad baan caafimaad qabnaa. Idinkana waxaa idin rajeynaya barnaamijka la ii share gareeyo, hadda like-ta saas ha loogu boobo, gambaleelka feer iyo haraanti ha lagu dhafto. Waa idin salaamaya kulligiin. Allahana xafido, dambigeenna Allaha dhaafo. Quruxdayaanu leenahay, qalabkayaa u sidanaa, nimanka u sidataan, idinkana waa isku sidataan, nimankeenana waa u sidanaa. Marka runta loo sheego, aan isku sheegno, marka nimankana huruudda ha iska daayaan. Bye bye, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu.